Horeba waxaan intaan madaxweyne xataa ku dhawaaqin in wasaaradda keliya ee liisanka ka bixisa gobol kasta, iyadoon Hargeysa loo tegin, in bangiyadiina ratekiina ka yareeyaan, shuruudihiina ka khafiifiyaan, lana helo collateral fund, sanduuq damaanad u noqon kara bangigii, damaanad u noqon kara. Gobolka Sanaag waa gobol meel muhiima ku yaalla runtii, oo de markaynu ka eegno fursadaha ganacsiya ooli kara mustaqbalka haddaynu ka shaqayno, meel muhiima ku yaalla. Waa gobol laba dal la jaara, saddex gobol oo Somalilandna la jaara. Xaggana dee Puntland bay naga xigta, Soomaaliya iyo Yaman, iyo gudahana Sool iyo Togdheer iyo Saaxil. Si la sheego, gobolka ugu weyn Somaliland oo haddii badkiisa la eego 34.2% ayuu ka noqonaya. Waa gobol aad weyn, waa gobol dhammaan khayraadka aynu ku faanno oo dhan laga heli karo. Waa gobol xoola leh, beeruu leeyahay, bad buu leeyahay, kalluun, beeyadii buu leeyahay, dahabkii macdantii ayuu leeyahay. Waxaaso dhan marka waxay nooga baahan, lakiin dee tacab si wada jira inaynu uga wada shaqeyno sidii aynu soo saari lahayn ee uga shaqayn lahayn. Anigu wasaaradda ganacsiga markaan nahay, waxaan mar walba ku dadaalaynaa inaanu daadejinno adeegii aan qabanaynay xagga liisan bixinta. Marka horeba waxaan intaan madaxweyne xataa ku dhawaaqin in wasaaradda keliya ee liisanka ka bixisa gobol kasta, iyadoon Hargeysa loo tegin. Wixii kale waxqabadana saasoo kale inaan maarata aan samayno. Arrinta laga hadlay ahayd caqabadaha ugu badan ganacsiga haysta waxaa ka mid ah kala xadeyn la'aanta, mashaakilka ugu badan in haysta, oo qof baa laga yaabaa inuu haysta lix liisan. Waxaa haystaa liisankii wax soo dejinta, liisankii mukhallasnimada, liisankii gaadiidka, liisankii warehouseka, liisankii jumladda iyo liisankii tafaariiqda. Marka maxay keentay? Waxay keentay inaan dadkii kala ceeshiba, ila noloshu way isku xidhanto. Marka dee lix liisan haddii lix qof kala haysan lahaayeen, noloshu way furfurmi lahayd. Marka dhaqaalaheennii waxyaabaha caqabadda ku ah weeyaan inuu ganacsigeennu koro oo ay noqoto ganacsigii in cid gaara uun ay maarata runtii uu shaqeeyo, dadkii intii kalena aanay ay bilaacamal noqdaan. Taa annaga wasaarad ahaan wax naga go'an insha Allah, annagoo dee runtii siyaasadda madaxweynaha fulinayna, kala xadaynta ganacsiga insha Allah waan samayna. Waxyaabaha priority-ga noole weeye runtii, waxyaabaha mudnaanta koowaad noole in la kala saaro ganacsigii oo la kala xadeeyo, si dadkii maaragtay marka ay u shaqaysan karaan oo baamushtarka u furfurmi karo. Taa insha Allah waanu ka shaqaynayna. Waxyaabaha aanu ka shaqayna waxaa ka mid ah in wasaarad ahaan mudnaanta noole ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe. Horta annagu ciddaanu liisanka siina waa ganacsatada dee kambaniyada, ama wholesale ha noqdo jumladle, ama mid wax soo dejiye ha noqdo, mid adeeg bixiye ha noqdo, ama mid wax dhoofiye ha noqdo, ama mid wax soo saar sameeye ha noqdo, waa kuwa weyn. Ganacsatada yaryar waxaa inta badan waa tafaariiq bay u badan yihiin, waxaa siisa dowladda hoose ee liisanka siisa. Laakiin taabicileedu ma aha in mas'uuliyaddoodii ama xilkii naga saaraa uu meesha ka baxayo. Kaala xil baa naga saaraya sidii loo kobcin lahaa, sababtaa 90% in ku dhow weeyaan innaga ganacsigeena yaryar. Markaad eegto, duruufo badan baa ku gadaaman. Waa ganacsiyada uu ku badan yahay kicitaanku, inay musallafaan ay kacaan ay ku badan yihiin. Xataa horumarka laftiisa mararka qaar iyaga saameeya, oo wadda la dhisaya laga yaabaa meheradihii hareeraha ka soo jeediba muddada waddadaas ay dhismayso inay xidhmaan, marka kiradii shaqaalihii iska bixin kari waayaan. Marka taas mudnaan bay noo leedahay. Annagoo taa ka duulayna, waxaan samaynay waax cusub oo marka hore wasaaraddu aanay lahaan jirin, oo la dhahdo waaxda ganacsatada yaryar, kuwa dhexeeya, iskaashatooyinka. Axmed baa agaasimo ka ah waaxda. Waa waax sideeda u taagan, aan ugu talagalnay in muhiimad gaara la siiyo ganacsatada yaryar sidii loo kobcin lahaa. Taageero farsamo ma helaan, tababara ma helaan, maalgelinna ma helaan. Inta badan bangiyadu maalgelin way sameeyaan oo dee way ka helaan dabcan, laakiin caqabadda haysta waxa weeyaan marka la eego kriteeriyada looga baahan yahay ama shuruudaha looga baahan yahay ganacsatada yaryar, waxaa laga yaabaa inay buuxin kari waayaan intooda badan. Statementba ma leh, akoonba bangiga kama furto, wax soo gala iyo wax ka baxa dee lama yaqaano. Marka bangigii inuu aamino ayaa adkaanaysa. Waa caqabadaha hayste ka mid tahay. Marka in horta tababarana la siiyo, iminka Hargeysa iyo Awdal waanu ka samaynay tababaro aan ku tababarayno waxa loo yaqaano sida loo maamulayo maaliyaddooda, siday u maamulayaan.
Oo qofkii uu aqoontii maaliyadda, qaabka loo maamulo akoon, sida loo furto, sida lacag loo dhigto, uu qofku barto. Hadhow markaa aaminaadii bangiga iyo qofkii, ila bangiga u arkaya dhaqdhaqaaqu qofku samaynayo, way fududaanaysa. Taas waa qodob. Markaa taas muhiimaddaasay noo leedahay in maalgelintiina runtii ay u fududeeyaan bangiyadu, oo iyagana duruuf gaara maadaamay ku gadaaban tahay. De bangiyadu muhiimadda leeyahay waxa weeyaan cidday maalgeliyaan waa ganacsatada yaryar inay soo kiciyaan. Marka runtii caqabadaasa haysta inaanu ka fikra markaas deebay u suuro geli kartaa in bilmaalgelintiina ay helaan, bangigiina kalsoonida ku qabaya ay xoogaysato. Waxyaabaan runtii ka shaqeyno sanadkan iminka bishii afraad waxaan qabanay shirweyne qaran oo ku saabsan ganacsatada yaryar kuwa dhexe, oo nagu talagalay bal caqabadooda in lagu lafaguro. Waxaan ka fikiraynaa in la helo calal aqal in bangiyadiina ratekiina ka yareeyaan, shuruudihiina ka khafiifiyaan, laga helo collateral fund, sanduuq damaanad u noqon kara bangigii, damaanad u noqon kara bangiyada laftooda inay nagala soo qayb galaan, oo bal qorshayaashooda ay dhahdaan: war qofka ganacsadaha weyne iyo kan isku siina inaan ula macaamilin. Xabkaha iyo faleemku waa khayraadku gobolkani leeyahay runtii, isna mudnaan gaaro noo leeyahay inaanu insha Allah aanu horumarino. Xabkaha iyo faleemka gobolka Sanaag way ka yimaadaan, Puntlandna way ka yimaadaan, Itoobiyana way ka yimaadaan, waddankeena waa laga dhoofiya. Waa khayraad runtii u baahan maalgelin u baahan. Meelo dhowra waan u gudbinay qorshayaal lagu maalgelinayo. Insha Allah waxaan rajaynaya iyaguna inay si uun aynu wax uga helo haddii Ilaahay qadaro. Waxaan wadnaa xeer la yidhahdo xeerka horumarinta iskaashatooyinka. Waxyaabaha ganacsatada yaryar ay ku kobci karaan waxaa ka mid ah iskaashatooyinka in la xoojiyo. Xabkaaya faleemka dad ka shaqeeya inaan iskaashatooyinkii u samayno, qofkii wixii uu soo jaro uu iskaashatadii ku wareejin karo, iskaashatada inaan kala shaqeyno sida iyaguna suuq u heli lahaayeen loo dhoofin lahaa. Waxyaabaa gobolkani dee qaniga ku yaxa ka mid ah dalxiiska. Goobo badan oo dalxiis, dadku daalun bay inta badan yaqaana, laakiin meelo badan oo dalxiis oo aad u qurux badan ayuu leeyahay gobolkan. Dalxiiskana waxaanu ka shaqeynaa insha Allah isna imika waxaan wadnaa siyaasaddii horumarinta dalxiiska iyo istiraatiijiyaddii lagu horumarinayay iyo xeerkii dalxiiska iyo website aan ugu talagalay dhammaan adeegyada dalxiiska o dhan lagu ururiyo. Insha Allah aan doonayno muddo 9 bilood inay noogu hirgasho siyaasadda xeerka iyo istiraatiijiyada. Markaan dhammaystirno isna inaanu ka shaqeyno sidii dalxiiskana kor loo soo qaadi lahaa. Waxyaabaan wasaarad ahaan ka fikiran waxaa ka mid ah in goobaha dalxiiska, dee weyn ognoo deegaanadii meel walba cid baa sheeganaysa, si bal tii dadka iyo dowladda aan u midayno, inaan ka fikirno qaab ah in dowladdiiyo dadka xitaa ay wada maal gashan karaan. Shaqaabuur baa ku jira, dhaqaalaheennina dee wuu kobcaya. Taana insha Allah inaan ka shaqeyno oo dalxiiskaas insha Allah isna sidii loo horumarin lahaa loona maal gashan lahaa, deegaanka iyo gobolkana aan doonayna inay iyaguna maskaxda ku hayaan oo hadhow toole dee dadkii horumarkii ay qayb ka noqdaan. Wasaarad ahaan dhawaan waxaan qaban doonaa insha Allah sanadkan bilowgiisa shir weyn baan qaban doonaa iyo muxuu ahaa tooley shir weyne oo ganacsiga ah, shirweyne ganacsi baan qaban doonaa insha Allah. Shirkaa waxaa ku dhex jiri doona qayb ah carwo haddii Ilaahay qadaro, oo wax soo saarkeena gudaha iyo waxyaabahan iibino lagu soo bandhigi doono. Kaana waxaan rajaynaya insha Allah gobolku dee inuu isna kaalin mugla ka qaato siduu uga dhex muuqan lahaayo, hadday tahay dahabka ay macdan tahay iyo hadday xabkaha iyo faleemka tahay iyo wixii kaleba iyo waxyaabo badan oo dee gobolkan ka soo baxaa jira runtii ka yimaada, malabkiibaa ka mid ah, inaynu insha Allah taana ka qayb qaadano haddii Ilaahay qadaro. Marka dee intaas waa warbixinta guud iyo wasaaradda wixii ku saabsan. Wixii xogaan halkan ka helnay odayaashu dee nala wadaageen, ganacsataduna runtii iyaguna waan noodgaraysanay, waa qaadanay si aan qorshaha sanadka cusub 2026-ka aan ugu darsanno. Taana insha Allah waxaan ka shaqaynaynaa in dee gobolkan isaga si gaara loo eego. Haddii liisankii qofkii ka dhacsay dhowr sano, annagu wasaarad ahaan siyaasad baan qaadanay, isduwaana horaan ugu soo sheegnay, haddii liisanka qofkii dhowr sano ka dhacsan yahay yaynaan waxba ku kalifin intii oo sano soo bixiye, sanadka imika la taagay yuun ka qaad. Kaasuu isagu dee amar ku qabaayo ku shaqeeyaa in sanadkaa u dambeeya ka qaado si dadkii aynu usoo yarkabno. Maaliyaddana waan kala hadlay runtii iyo inaan ka shaqeyno, iyaguna dee macaash macaash bay qofkii weydiinayaan, si taa iyana bal si gaara loo tixgelin gaara loogu samayn lahaa. Insha Allah waan ka shaqeynayna haddii Ilahay qadaro, oo duruufta gaarka ee gobolku la gaarkayo runtii aan kula shaqeyno haddii Ilahay qadaro. Marka taana insha Allah waan ka shaqeynaynaa.